Qaad baad samaysay, waxaad tiri markuu dhakhtarka ka soo baxo waan, ma garanaysaa, ka farxinaya. Ilaa iyo imika ma haleeli weyday inaad gaadhi kaxaysto, bartuu degan yahay aad ugu tagto, ama aad, ma garanaysaa, nolosha kusoo qabato?
Horta run ahaantii annaga xaafadaha Malaysia.
Care Saqiiro Channel.
Like, subscribe.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Channelkan laga daawansan waa Carro Saqiiro. Fadlan dad ku cusub tahay, like, share, subscribe bafku sii. Sidii doontaba ahaato, maanta waxay ag fadhida Qamar Bintu Qaali, walaashay. Aad baan tuu salaamayaa. Asxaabtaada salaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran walaalkayga Carro Saqiiro Channel, waxaa idin leeyahay soo dhawaad. Waa mahadsantihiin sida wanaagsan aa noo sabadgaranaysaan. Waxaa idin leeyahay waan dhabahay, waa ikana, waa fadhiyaa Carro Saqiiro. Mar hadduu isoo qabto keligee, kolley war waaweyn soo wadaaya. Caro soo watee.
Horta aad baan horta kuu salaamay, Qamare. Ilaa xalay commentigana waa ka arkaysaan videogeyga ugu dambeeyey. Horta videogii shalayto aad baan niga raaligelinayaa. Qamaro degdegaysaa, anigoo ku mashquulsan idhi isukay dul saar. Gurigii markaan tegaan sidii edit gareyna, wixii wuu ishoro cararay. Sidii doontaba ahaato, waa sidii waxay ahayd aad qof gaala ku muslimiin kartid ama aad diintaada muslimka ah aad jeceshahay sidaad ugu soo jiidi lahayd. Mawduucaas waa mawduuc dad badan baa commentiga waxay kusoo qorayaan: "Qamar iyo Muhanad maxaad u heshiisiin weyday ama aad iskugu keen weyday?" Qamaray, su-aasha adiguna waad aragtay, anigana luuqa dhowr jeer qof ayaa igu soo diray. Maxaad?
Horta asxaabta waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad inooga fikiraysaan. Qof ku jecel, maaragtay, arrimahaaga qaaska ah ka fikiro ama jecel inuu, maxaan ku dhahaye, yani arrimahaaga qaaska inay yani wax muuqda aad samaysid, waa yani adi tallaabo wixii lagaa sugaayena lagaa helo. Ma fahanteen? Haddii af Soomaaliga oo sisi noqdana iga raali ahaado, waa waxa waa dhafar ay ahaa, maanta waa dhafarsanahay. Anyway, markaan taas kasoo gudbo, Muhanad, aniga horta sidaan hore idinkugu sheegay, marar badanna waa idin sheegay, kala xaafada liya Carri Saqiiro, ana isku xaafad minihi. Mar walbana waa idin dhahaa, asxaabey, annaga isku xaafad ma wadanihi, annaga dhan waa qaar yar ah isku xaafad eh. Anyway, that's why marka waan is haleeli weynay ani iyo Muhanad. So marka waxyaabo badan oo iska jira, wax badanaa qorsheynayaa. Insha Allah coming soon waaye, maalmihii wacnaa way soo socdaan. Waana mahadsantihiin sidaa nooga fikiraysaan, Care.
Qamaray, horta aad baad u mahadsantahay. Sidaad u hadlayso iyo sidaad markii hore u hadli jirtay isku mid maaha. Sidaad u hadlaysay imika waxaa aan arkayaa inaad farxad iyo reen reen ku hadlaysid.
Sax.
Ballanqaad baad samaysay, waxaad tiri markuu dhakhtarka ka soo baxo waan, ma garanaysaa, ka farxinaya. Ilaa iyo imika ma haleeli weyday inaad gaadhi kaxaysto, bartuu degan yahay aad ugu tagto, ama aad, ma garanaysaa, nolosha kusoo qabato?
Horta run ahaantii annaga xaafadaha Malaysia layskama tegi karo adoo yacni appointment qofka adi aa u tegaysid oo yacni aa balansanin ama qof kaleeta aa ka taqaanid aadan dhihin ii soo deg ama kaarka ii soo deji. Gurigiina ma aqaani, been ma sheegi kari, mogtahani runta Rabbi ay u jecel. Guriga iyo yacni building waan ogahay, Muhanad wuxuu ka degan yahay ma ogi, unitka iyo maxaa ku dhahay levelka ma aqaani ani. Ma fahanteen?
Iyo guriga Lambarkiisa.
Guriga lambarkiisa ma aqaani. Unit waxaa ka wadaa guriga nambarka ku qoran ee levelkan, yacni liftiga markaad taabsanaysid nambarka uu degan yahay, ma fahatay? Example, aniga hadda waxaa deganahay 11 7, 11 waaye liftigeega, gurigeena 7 waaye, ma fahantay? Waa isoo booqan kartaa, qisharanisi.
Bilaa lagu soo weeraray, joog, anu ma sheegi.
Waa isoo weerarida.
Sidii doontaba ahaato, wax contact ah, telefoon hadday tahay, moodaleedi?
Walaahi horta ebel mise hadda, sida maalinta dhakhtarka soo baxa isku keen dambeysa ani isaga ilaa haddeertaan ma mis arkin, ma isoo waco, anna waxa waa ma wicin.
Ma isleedahay markaa jacaylkii wuu qabiyoobay oo ninkii niyaddii buu kaa jaray?
Jacaylkii qabyoobayo, nasiib qadar baajiyo, qiimaad kulahayd agtayda, xasuusigu qaaliya. Marka jacaylka waa qabyo ma dhihi karno, mana foobin jacaylkeena. Dee waxa waaye dhib ma lahan, waa iska hagaagi doontaa. Everything will be good, insha Allah, don't worry, my team.
Qamray, ma markii hore mise imika?
Iminka.
Imika jacaylku xaguu marayaa?
Wallaahi niyow, aniga ebelba naceeb xaggayga kama jirin, laakiin wax shaki la dhaha bisaa jiray. Shakigina hee wuu baxay. Shakigiyoo baxay iyo asigiyoo dhakhtar galaya kulmay, ma fahamtay? Anoo waxay raba inaan aboosta ka dhigo jabiga cabirka dhan, maxaan ku dhaha, cabirka inaan saxa rabo, diyaaradaha dejiyo, iyo waxaa kulmay asigiyoo dhakhtar galay. Waana habeenkii, wallaahi bilaahi, habeenkii idigtaa u daawanayseen, anigana u daawanaa, gurigeygaa joogay.
Xilli dambe duubeen fiidiyooga. Anagana maalin weyn aan imaanaa, maalin weyn waa baxnaa, marmar le aan soo daahaa, ma fahanteen? So marka idink sidaa ugu naxdeena, anigana ugu nax. Isla mar telefoon waa inta ka bood, inta ka bood, ii sheega intay joogtiin, waa imaana. Aaminay, soo baxna, cararsii saacan gaarigii haddana la dalbanaa, ma shaqeynayo, wareerka adduunka ka dhaca, ma fahanteen? Marka si kastay ahaataba, hadda waa laga soo gudbay arrimahaas. Hadda sheekada maxay maraysaa? Goormeehee warkiinoo juusta idinkoo faraxsan iyo arkeena, insha Allah. Maalmaha soo aadan waxaa arkaysiin jawigiyo qurux badan, meel qurux badan. Waxaa rajeynayaa inaa idinkana farxi doontiin dhammaan intana jecel waana jecelnaha anagana. Marka coming soon, coming soon arooskeena, coming soon arooskeena.
Maanta aad bay u kacsan tahay, waa aad bayna u faraxsan tahay, maasha Allah. Qamaray, ma adigaa xadhig iska lulanaya mise jacaylka waa lagula wadaa? Waayo saaxiibkay weli go'aan muu soo gaadhin. Markuu dhakhtarka galayana halkaad kala taagnaada waad ogeyd. Ma laga yaabaa inuu girgiraa kugu rogo?
Wallaahi niyo, wax walba horta adduunkan way dhacaan, qof bili-aadanna ma la isku haleeyo, waa fahantaa umaleynaa. So marka maybe waa dhici kartaa inuu yacni gooy qof yahay idhaha, macquul waaye, laakiin 90% maba ka filanaya aniga. Haddoo idhahana dhib ma lahano, anigaa wax ebel soo xanuunjiya, ma fahanta? Marka nabraa filaysidna, maxaa la dhahay, naxdin ma lahan. Hadduu gooy dhaho kastoo yaris waa naxaa, kadibna caadi aan noqonaano, diyaara u ahayno.
Laakiin si jacaylkiisii halkaasaad ku haysaa?
Ma ani walaahi horta been xaaraan ma necbi, waan jeclahay, laakiin still hortiisa in ka dhihin been mana sheego, YouTube-kiisaanan ka dhihin, cid asoosaan ila jooga ama telefoon ku hadlaynana ma dhihin weligee. Waa weydii kartaa, YouTube-kiisana waa daawo kartiin, waa daalaca kartiin. Weligee ma dhihin, mana ku dhiirana inaa hortiisa karaa. Walaahi dad badan waxay dhahaan, mataqaanaa, Qamare markii janaalada kale aad joogto maanad waa jeclahay dhehaysaa, markaa isla duubaysidna maskiin siyaanba u naxaabo, markaa arkaba waxba hadal fiican xataa ma hadli karinba, yaab anaa yaabay.
Mislada Markaa jacaylka markaa aad ku haya.
Walaa horta dadka saasay dhahaan.
Markaad isaga la fadhido.
Markaa arko waa naxaaba asaga, markaa arkaba beerka saasaa liiga afuufaya ku dhahay kod ani dhan waa qabooba. Marka kaali markoo dhan wada fariisan wax duubeenan hadal ma leh, waa iga soo riixa shan jeer lix jeer. Wuxuu ileeyahay caadi iska dhig, si caadi u hadal, maxaa kugu dhacay? Dhidid aniga shan shan waa iga imaanaya dhididkaa ku dhahay, ani dhan shabaax, bismillah. Ani waan fahmi waaye waxaas oo yacni naxdintaas iyo hadalkii igu cararaya. Dadka kale markaa la fadhiya saan u daldalma, channelkeyga markaa fadhiya waa daldalma, waa faxfaxa ah, jawigu waa sax, ma fahat? Asi ma ark.
Maanta anaabadi waabise ugu dambayntii.
Adaab yaaba maanta walaa bilaa carab mee ku dhan dhulkaa kula gale.
Ugu dambayntii.
Haya.
Qamaray, rajo intee leeg baad qabtaa?
Oo calashaan rajadu way badan tahay, xaggeen ka qabaa marka?
Xagga jacaylkiisa.
Wallaahi rajada ma xuma, rajadu keyd bay ahayd, raggana waan kaa jeclaa, ma fahanta? Xasuustaan igaa go-een, inkastoon weli aanan, maxaan ku dhahaa, na dhex marin, yacni waxyaaba aniga aan ku xasuusan karo oo yacni jacaylkeen perfect uusan noqonin before, had kadib uu noqonayaa. Mideeda kale, jawaabtaada haddaan ku siiyo, aniga rajadayda adiga waxa waaye 90, 95. Rajadeeda aad u fiican tahay, aniga niyadeeda way dhisan tahay, ma fahanta? Kolley arki doonaa sida isku bedesho sheekada.
Aad iyo aad baan nii salaanay. Waxaan u malaynayaa mawduucaaga inaad ka bogatay. Haddii aad ku cajisan waan ka raaligelina, haddaad habka commentiga noogu soo muuqaalka xiga inagoo isku duub waxaan nagaga tegaynaa.
Bash bash.